Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Ayatiin Media. Caawa baarafiidkii waxaa ka dhacay, waxa uu dil ka dhacay duleedka Qorlugud, dilkaas oo loo geystay niman xoolo dhaqato ah oo ay u geysteen ciidanka SSC ee nabadiidka ah ee ku sugan duleedka Buuhoodle. Labada ruux ee deegaankaasi lagu dilay oo kasoo jeeda deegaanka Qorlugud ayaa fiidkii la dilay. Nimankan ayaa waxay ahayd niman geeljirayaal oo halkaasi la jooga xoolo, sida ay noogu warrameen dad ka mid ah dadka deegaanku. Warbaahinta Ayatiin oo la xidhiidhay jiidaha hore, gaar ahaana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka SSB, ayaa ay u xaqiijiyeen dilka labada nin ee kasoo jeeda beesha bariga Burco iyo weliba sidoo kale sida u dhacay. Sidoo kale waxaa saraakiisha aan la xidhiidhno nooga warbixiyeen dhaqdhaqaaq colaadeed oo deegaankaasi laga dareemayo iyo diyaargarowgii u dambeeyey ee ay ku jiraan ciidanka SSB oo la filayo inay ka jawaabaan gardarrada iyo caddaanka ah ee ay ciidanka SSC u geysteen dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugan deegaanka Qorlugud iyo nawaaxigiisa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii deegaankaas sameeyeen ciidamada nabaddiidka ee SSC falal nabadgelyada liddi ku ah. Hase yeeshee ciidanka SSB oo ka jawaabaya oo goobtaasi gaadhay ayaa ku guuleystay inay ciidanka SSC goobtaasi dib uga riixaan. Deegaanadan oo ah soodimo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Haddaba warbaahinta Ayatiin oo la xidhiidhay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka SSB ayaa uga warramay sidai wax u dhaceen iyo xaaladda haatan laga dareemayo deegaanadaas.
Shil baa ka dhacay galabta halkan Gocondhaale. Shil baa ka dhacay. Shilka meel magaalada ka yara sokaysa xagga ka xigta Qorlugud ayuu ka dhacay. Laba nin baa halkan lagu dilay. Labada nin nimankii caadisayaasha ahaa ee dadka ugaarsan jiray meelaha xoolaha la jooga ayaa dilay. Markaa niman xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Geel bay nimankaas, geel bay meesha ka carabsada, geelii baa la dhex galay, geelii baa lagu dilay. Furkoodiina waa la qaato, Gocondhaalay ayay kaga dabaaldegayeen. Laakiin dee waa laga dambaynayaa ee dabaaldegaasi dee caawa iska sii dabaaldegaan. Marka Ilaahay tago iyo talo badan iyo waxaan ku iyo gurmud badan baa caawa waa jiraa. Ciidamadu meel kasta caawa way ka imaadeen, kuwii hore joogay iyo kuwa dambe oo hor loo soo dhacayba way joogaan. Marka gurmadkii imika waa la laba dhigayaa. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya caawa way dabaaldegayeen, wixii ka dambeeya inay bararo doonaan guryaha laga baroranaya, inay dee kuwooda noqon doonaan insha Allah ayay rajaynaa. Marka caawa gurmadku wuu socdaa. Halkan Galgal ayaa laiskugu yimi. Gurigu saacaddan kula hadlayo waa la laba dhigayaa, wuu socdaa. Meel kasta uu ka yimi. Marka xaaladdu caawa caynka. Nimankaana abbaara shantii galnimo ayaa la dilay. Nimankaasi dhacaysa waa la maqlayay. Markii dambe Gocondhaale ay tageen baa laga soo sheegay, Gocondhaale warkiisa laga soo warkeeda laga soo sheegay nimanka. Marka qaabkaasi wax u dhaceen. Waxa weeye wixii warara faahfaahinaa qaybaha dambe ayaynu kusoo daraynaa. Intan waa hordhac, laakiin waxaan rajaynaynaa guul baleynu guul. Balberito inanka caawa ka dabaaldegaya Gocondhaale, balberito ha ka dabaaldego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.